الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad duruustii bisha Ramadaan aynu ugu tala galnay. Darsigii hore waxaynu kaga soo hadalnay fadaa'ilka soonku uu leeyahay ee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray. Kelmaddan waxaynu ku soo qaadan doonaa xikmadaha loo jideeyey soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu jidaynayo oo ama layna faray ama laynaga reebay, xikmaduu Ilaahay ka leeyahay baa jirta. Xikmadaha qaarna inaynu garanaynaa laga yaabaa, qaarna inaan laynoo sheegin oo aynaan aqoonin. Fal kastoo Ilaahay inoo diray iyo wax kastoo Ilaahay inaga reebay xikmad buu ka leeyahay. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Alxakiim, oo laga keenay min alxukmi waalxikma. Waa Allaha waxna xukuma, wixii au xukumaana ay xikmad ku fadhiyaan weeye. Soonka markaa laynagu waajibiyey xikmaduu ku fadhiyaa oo Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Sideed ka mid a xikmadaha soonka ku jira oo loo jideeyey ayaynu tilmaamaynaa. Xikmadda u horraysee loo jideeyey waxa weeye waa wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allahi caza wajal. Soonku waa jidka loo maro xaqiijinta Alla kacabsiga, taqwiya Alla kacabsi in la xaqiijiyo jidadka loo maro jid ka mida weeyaan. Ilaahay baa markuu soonka waajibiyey yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonkaa laydinku waajib yeelay sida ummadihii horeba lagugu waajib yeelay. Xikmadda laynugu waajib yeelay baa la daba dhigayoo lacallakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaad Rabbi ka cabsataan subxaanahu wa tacaala ee Alla ka cabsi xaqiijisaan. Xikmadaha markaa soonka loo jideeyey kow waxaa ka ah inuu yahay jidka loo maro xaqiijinta Alla ka cabsiga, oo qofka qalbigiisii uu ku beerayo taqwiya Alla ka cabsi. Xikmadda labaad ee loo jideeyey waxaa weeye qofka sooman in la dareensiiyo nicamka Ilaahay uu ku galladaystay iyo nimcooyinka Ilaahay siiyey. Qofku markuu gaajoodo ee oomo ee waxyaalihii shahawaadka ahaa loo diido, wuxuu dareemayaa waxan oo dhani inay muddo dheer xalaal u ahaayeen. Cunitaanku xalaal u ahaa, cabbitaanku xalaal u ahaa, shahawaadku xalaal u ahaayeen. Wuxuu dareemayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u nicmeeyey siday u tiro badan tahay. Wakhti dheer oo 11 bilooda ayaa waxaasoo dhani xalaal u ahaayeen. Markaa dareensiin la dareensiinaya nicmada Ilaahay oo nicamka Ilaahayna tiro badan yihiin, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay idinku galladaystay haddii aad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin kartaan oo ma koobi kartaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xikmadda saddexaad ee ku jirta soomka waxaa weeye tadkiiru saa'imi biikhwaanihi alfuqaraa waalmasaakiin. Qofka in la dareensiiyo walaalihiisa masaakiinta iyo fuqarada ah iyo dadka gaajada la nool wakhti walba, oo qofkii wax haystay ama ladnaa ama quudkiisa helayay markuu gaajoodo ee oomo, wuxuu dareemayaa oo la dareensiinayaa dad sidaan xaalad walba ku nool inay jiraan. Haddaad adigu bisha Ramadaan keliya soontid, bisha Ramadaan keliya gaajootid oo baahi ku qabato, bisha Ramadaan keliya aada oontid, 11kii bilood ee lasoo dhaafayba dad saa kusoo qaatay baa laga yaabaa inay jiraan. 11kii bilood ee lasoo dhaafayba dad baa maalin walba oomanaa, gaajaysnaa, ama maalinna gaajoonaya, maalinna wax helayey, maalinna wax ku filan helaya, maalinna waxba waayayey. Maalin walba dad baa oonkaas iyo gaajadaas 11kii biloodba ama 11ka bilood intooda badanba dad baa saa ku noolaa.
Ramadaan kadibna laga yaabaa inay sidii inay ku noqdaan uu sugayaan, oo soonkiiyo wakhtiga kaleba isugu mid u yihiin, oonkaa iyo gaajadaas iskala saaxiibahoo ka agdhow uun. Marka arrintaa in qofka la dareensiiyo ayaduna arrin weynoo meesha ku jirta weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadaadkiisuba la xidhiidhiyey: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin. Masaakiinta iyo danyarta iyo qofku xaaladooda inuu xasuusto, cibaadooyinkii waaweynaaye ee keliyeelidda Ilaahay la keli yeelo, shirkigoo la yska nahiyo, waalidkoo loo samafalo ayaaba lagu xijiyeyba oo la raaciyey. Imaamka Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: su'ila bacdu salaf, a'immadii salafka qeyb ka mid ah waxaa la weydiiyey: lima shurica asiyaamu, soonka maxaa loo sharciyeeyo dadka loogu sharciyeeyey? Markaasaa waxay dhaheen: liyaduuqa alqaniyu dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ic, si qofka qaniga ah ee waxhaystaaye bal gaajada u dhadhamiyo oo markaa ausan ilaawin qofkii gaajaysnaa. Qofkii qaniga ahaa ayaa gaajadii la dhadhansiinayaa, si markuu gaajada iyo kulaylkeeda arko iyo oonka iyo obaskiisa markuu arko ou markaa u ilaawi waayo masaakiinta iyo fuqarada iyo inta aan waxba haysanin, oo uu gacanta ugu taago, mar walba uga warhayo. Xikmadda saddexaa afraad ee ku jirtaa soonka waa qahrun lishaytaan. Soonka waxyaalaha loo jireeyay waxaa ka mid ah in shaydaanka lagu dulleeyo oo shaydaanka lagu hanjabiyo ayaa ka mid ah. Oo markii bishii soo gasha wakaasoo waa la xidhxidhayaa, xadhig baa loo taagayaa, gaar ahaan kuwiisii madaxa adkaa ee shayaadiintii maradada ahayd oo maaragtay laga dambeeye laga amar qaadan jiray, waa la xidhxidhi. Dhinac kalena waa laga xidhxidhayaayoo waa laga dhibaataynayaayoo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari wariyey min xadiisi Safiya radia allahu tacaala canha, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaytaanu yajrii min ibni aadama majra addami. Shaydaanku aadamaha wuxuu socdaa meelaha dhiiggu maro, xididada iyo meelaha dhiiggu marayaan buu asaguna socdaa. Marka maadaamuu meelaha marayo, xididadan iyo meelaha dhiiggu maro, mar kastoo qofku cunitaanka iyo cabbitaanka au badsado, meelahaasi way waasic noqdaan. Mar kastoo qofku oomo oo gaajoodana, meelahaasi cadhiidhi bay noqdaan. Markaa shaydaankii majaaridii au qofka ka marayay in lagu cadhiidhiyo oo ay cadhiidhi ku noqdaan, oo markaa qofku cibaadadii u furfurnaado, cibaadadii u firfircoonaado ayay keenaysaa. Xikmadda shanaad ee ku jirtay soonka loo sharciyeeyey waa kasrun lixiddati shahwa, shahwada in lagu jebiyo oo qofku shahawaadkii adduunyada u jeclaa laga kala yareeyo, laga kala dhimo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhallinyarta la talinayey, xadiiska Cabdillaahi bni Mascuud ee fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim ku sugan, Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama shabaaban laa najidu shay-an. Dhallinyar baanu ahayn rasuulka la joogto oo wax hanti ay ku guursadaan aan haynin ayaanu ahayn. Markaasaa rasuulku wuxuu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarooy, qofkii guurka iyo awooddiisa leh ha guursado oo mu'nadiisii iyo waajibaadkiisii ka soo bixi kara. Fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Guurku ishana wuu laabaayo, qofku inuu isha laabto oo xaaraanta ka laabtuu keenaa, xubinka tarankana isagaa u ilaalin badan oo xumaantii inuu ka ilaaliyo isaga ayaa keenaya. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkii aan awoodi ka lahayn oo wuxuu ku guursado aan haynin oo tamartii iyo awooddii guurka aan hayninna, soon ha laasimo, fa innahu lahu wijaa, dhufaan buu u yahayoo wuxuu yaraynayaa shahwadiisii iyo damicii ku jiray buu yaraynayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka a'immadu waxay yidhaahdaan, sida dibi ahaanna loo ogyahay, bilowga qofka soonka waxaa laga yaabaa shahwada inuu badiyo, laakiin qofku markuu joogteeyo oo soonka la saaxiibo, kasru shahwuu ku samaynayaayoo shahwadiisii inuu yareeyo. Shahwaduu yaraynayaana tii maaragtay damicii gogosha keliya maahee, Humuumtii adduunyada uu qofku ku lahaayoo dhan iyo damicii adduunyada kaga jiray iyo nolol jacaylkii iyo raaxa raadintii ayuu yaraynayaa. Waxaa qodobka lixaad ah oo soonka loo jideeyey, xikmadaha loo jideeyey ka mid ah, soonku waa madraso akhlaaqeed oo qofku bishaa Ramadaan ka soo baxayo. Akhlaaqdii qofka iyo dhaqankiisii ayaa lagu tahdiibinayaa oo lagu kala hufayaa. Dhaqamadii xumxumaa oo degdega iyo aflagaadada iyo maaragtay dagaalka iyo shatiimada bini aadanka la aflagaadeeyo iyo xantii, waxyaalahaasaa laga nadiifinayaa. Marka waa madraso qofku bishaas uu ku tababaranayo oo isku ilaalinayo weeyaan. Xadiiska Abi Hurayre ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, qofkiin markuu maalinkiisa sooman yahay oo soon ay u tahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, afxumana yuusan ku hadlin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof meelaha ka qaylqayliyo oo buuqana yuusan noqonin. Fain saabahu axadun aw qaatalah, haddii qof caayo, aflagaadeeyo ama uu la dagaalamo, u gacan qaado, falyaqul innii imru'un saa'im, ha yidhaahdo anigu qof sooman baanahay. Riwaayaadka qaarkood maratayni, laba goor ha ku celiyo, anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Yuu la caytaminoo yuu la jaafaajirqinoo dagaalka uu la dagaalamay yuusan uga jawaabin, ha yidhaahdo waan soomanahay. Waa qof la xakamaynayo, la tarbiyaynayo, oo hadduu qofku isbaro ayadoo la aflagaadaynayo oo la caayayo inuu iska dhaafo, iskaga jeesto, oo qof dagaal ula diyaara uu iskaga dhaqaaqo, qof naftiisii xakamayn karuu noqonayaa oo naftiisii qaban kara, hadhowtana xumaanta ka ilaalin kara. Bini aadankuna waxyaalaha iskaga abuuran waxaa ka mid ah alintisaaru linafsihi, inuu naftiisa u hiiliyo oo qofka caayo asaguna caayo, ka u gacan qaada asaguna iska celiyo. Waxyaalaha bini aadamka ku abuuran bay ka mid tahay. Marka in akhlaaqdaas lagu bedelo akhlaaqda sabirka iyo dulqaadka iyo qofku waxyaalaha soo gaadhaya inuusan ka jawaabin, waa madraso markaa qofkii ku tababaranayo, akhlaaqdeedii ku yeelanayo. Qodobka toddobaad waxa weeye oo loo jideeyey soonka, soonku wuxuu mideeyaa mashaacirta muslimiinta, dareenka muslimiintuu mideeyaa, oo muslimiintu nooc walba yihiin waxaa laga simay hal xaalad oo keliya, koodii faqiirka ahaa iyo kii waxhaystay, kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa, rag iyo dumar waa la wada sooman yahay. Hal xaalad baa laga mideeyey. Wax dabaqaadka aadamaha ku salaysan ma aha oo la odhanayo shacabku ha soomeen oo dadka madaxda yay soomin, ama madaxda keliyaa loogu talagalay oo maaragtay dadka shacabkaa looguma talagelin, raggaa gaaru leh ama dumarkaa gaaru leh, ma aha. Waa mashaacir muslimiinta oo dhan wada midaysan weeyaan, oo dareenkaas soonka iyo afhaysashada nooc walboo bulshadii ah, dadkii cudurdaarka lahaayoo sharcigu cudurdaarka siiyey ee soonka awoodi kari waayey mooyaane, arrin laga simay weeyaan oo muslimiintii laga mideeyey, koodii caddaa iyo koodii madoobaa, meel walbay adduunka daafihiisa ka joogaan, nooc walbay yihiin waa laga simay, mashcaray ka siman yihiin weeye. Cibaadooyinka islaamku inoo jideeyey baana sidaa u badanoo cibaadooyinka ummadda way mideeyaan. Salaadii baa laga midaysan yahay, sakadii, soonkii, xajkii, shahaadataynkii, akhlaaqiyaadkii. Waa cibaadooyinkeennu waxay ku salaysan yihiin midayn ummadda la mideeyo oo bulshada isku meel loo jeediyo. Qodobka sideedaad inaynu u dambaysiinayno xikmadaha loo jideeyey soonka waxaa ka mid ah, soonku waa sixatun wa quwa lilbadan, waa caafimaad iyo awood ayuu jidhka u yahay. Oo waa laga yaabaa qofku markuu xoogaa gaajoodo maalintii oomo inuu isyaado malaha soonka awood darriya tamardaraad ka qaadaysaa, laakiin sida xaqiiqadaa waxa weeye soonku waa caafimaad, oo qofku dheefshiidkiisii iyo calooshiisii hadday noqoto caafimaad bay u tahay, oo bishaasi waxay noqonaysaa bil dheefshiidkii u nasto oo calooshii isi safayso oo maaragtay ay calooshii isxasho ayay noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa waqti jidhkii ka nasto shaqadii xoogga badnayd ee wixii intaa lagu gurayey au jidhku maaragtay ka shaqaynayay, oo qayb maaragtay qashinuhu iska saaro, Iyo qayb uu cunto u bedelo iyo awood iyo tamar, iyo qayb dhiigaga la kala raaciyo. Shaqadii yowmiga ahayd ee hayay jirku wax badan oo ka mida buu ka nasanayaa, wax badan oo ka mid ah ayuu ka nasanayaa. Oo ayadoo sidaas diinteennu inoogu irshaadisay ayaa cilmiga caafimaadka ee waxoogaa aadamuhu hadda ku hormareenna wuxuu tilmaamayaa inaysan isku caafimaad ahayn dadka muslimiinta ah ee sanadkiiba mar sooma bil ka mida sooma sanadka, iyo dadka 12-ka bilood oo cunaa inaysan isku caafimaad ahayn. Bal waxay tilmaamayaan qofka bishiiba maalmo ka sooma, maalin bil walba wax ka sooma, iyo dadka aan bil walba wax ka soomin xataa inaysan isku caafimaad ahayn. Oo dadka bil walba maalmo ka mida ka soomaayey way ka caafimaad badan yihiin, dheefshiidkoodu wuu ka shaqayn badan yahay, cudurrada ku dhacaa way ka yar yihiin dadka aan bisha oo dhan waxba ka soomin. Marka xikmadahaas iyo xikmado kaloo badanba Ilaahay waa u jideeyey soonka aynu soomayno. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.